Meeshaan waxaa la yidhaahdaa tuulada Inabaal oo ka tirsan degmada Maxaaseed oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Meeshaan jiilaala ka jira, aad biyalaana ka jirta. Tanaga biyahu haddiiba la helo waa siyad, haddii kale lama hayo. Dee aad baa dhibaata uga jirtaa biyalaantaas hadda ugu daran, baahiyuna waa ka jirtaa oo iska baniaadamnimada iska hayda. Xooluhu waa iska xun yihiin, aad bay la xasu yihiin. Dadka awalba xoolo dhaqato ahay, xooluhu way ka jiran yihiin. Arrinta marka aad baynu jiran yihiin, haddana jiilaan waa biyolaan iyo wixii cuntaa haddii la heli karo, caafimaad. Dadka aad jadeeca la yidhaha haysaa. Waxaa loo jirta 65 kilomitir oo Maxaas la yidhaha, degmada Maxaas.
Magacayga la yidhaha Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan ka mid ahay tuulada Inabaal, odayaasha guddiga ah waxaan ka mid ahay. Meeshaan aad ay maanta maaragtay duruufteedu ay u badan tahay. Waxaa ugu badan baahida biyaha, baahida biyaha ugu badan. Xoolaha fuusada biyaha 80 la gadaa, mana la helaayo. Owrtii biyaha waa keeni waaye, intaasoo kilomitir aa goobaa biyo nuuga xigta, intaasoo kilomitira jirta. Matoorkii lagu carari jira waa jabay. Xooluhu waa xaalufeen, badar ma gooyaan, ayagii biyo waa doona waaye, barkadaha biyo kuma jiraan. Kastii yareedoo maanta gashay isku guurkiyaa lagu laayay. Marka annagu waxaan codsanaynaa, booyadna lama shuba karo. Booyaddii waxay joogtaa 10 mil. Bacaadkii waa dhib badan yaho, kama bixi karnid. Dadka maanta jooga meeshaan aaduu u liitaa. Jadeeca waa timid, baahiyona waa timid, duunyadii badar waa goy waaye, ergu waa bukaas.
Booyadda biyaha kale meeqa la iibiyaa?
Booyadda biyaha fuuso 80 la iibiya.
Booyadana?
Haa, booyadda 80 la iibiyaa. Ridii la safriyana 300 magaalada laga soo gadaa oo 50,000 oo baabuurka la saara oo goosana. Meeshaan marka waxaan ka codsanaynaa degmada iyo muslimiinta waxa dhiibayda, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay idankiisa inay aad maanta daciif iyo caafimaadka dadku jadeecow qabaa, ergu jadeeco iyo furuqow ergu qabaa, geelu dhukaamow qabaa. Adugu ninka la yidhaha waxaan ka codsanaynaa baadkay cuni lahaayeen iyo dawadoodii ama xoolaa ama dada, intaasaan ka codsanayna.